Halkan waxaa taagan saraakiishii ciidamada Buuhoodle, gobolka Cayn. Waxa weeye saraakiisha kuwaan aqaano kuwa ugu qiimaha badan weeye intaan saraakiil aqaano, waayo waa rag aan ogahay shaqada ay qabteen 30kii sane ee dhowr iyo 30kii sane ee burburkii dowladdii Soomaaliya ay burburtay. Intaa xeryaha joogay, wax tababarayey, maxaan ku idhahdaayey, dagaallo badan galay, kuwii kala shaacay raggii dagaalamaya weeye, guulaha badan geeyey, keenay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqada ay qabteen, wixii hore ay qabteen iyo wax hadda ay hayaan. Intaa waan ku mahad celinaynaa. Ilahayna waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu ku nabadgeliyo, ku guuleeyo meel kastoo ay joogaan, dagaal kastoo ay galaan.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.